Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo dagaal qabiileedyada iyo mataqaanay dagaalka khawaariijta iyo Soomaalida u dhexeeyo. Xogtii sirdoonka xalay baxshay oo saaka la fashaliyey waa ogtihiin oo anigu ma ihi dadka oo intaa qarax soo maray, intaa la soo maray, meeshaana lagubas ka soo yiraahdo. Xog sirdoona saxa hal mar keenaa, waana la arkaa. Ila soco haddaa nagu cusub tahay, nagu soo pageka follow soo dhe, videoga like saar si ummadda Ilaahay u wada gaaro, siina share garay. Barnaamijku waa saddex qodob iyo wax ku dhaafin. Waxaan ku hormarinaa dagaal qabiileedka, cambaarayn iyo waxaan rabaa inaan iskugu daro wacyigelin. Waa mid horta waa cambaaraynaa, wixii dhintayna waa ka tacsiyadaynaa, korkiisana Allaha ka shuba madaxweynaha ninka isku sheegay ee Hirshabeelle, kir anagu u naqaanaa Shabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexna waa u naqaanaa. Waa qoray daba oo dhinacna deeb ka saaran tahay, dhinacna ka shidan, guud laawe. Weligeyna waa sheegi jiray, dhiigga daadanana asaa ka mas-uul ah. Walaal, Ilaahay ka cabsada, kala jooga, odayaalaha reeraha iyo ha ku baxaan meesha. Taa waa taas, waa baaqa nabadeed iyo cambaaraynta iskugu jirto. Isla qodobkaas waxaan rabaa kuwa dagaalamaya inaan u sheego, waa la dagaalami jiray Soomaaliya weligeed, laakiin dhaqan xumada kuwa qaar video iska soo duubay ku dhaqmeen wax fiican maaha. Dagaalku ma ahan dagaal muslin iyo gaal, waa laba reeroo walaalahoo dirisoo isla dhashoo diriraayo. Ninka inta taleefon qaatay duubaayow, horta adiga maxkamada ku taqaano, maxkamad waa ku taqaanaa, ama magac feega ku soo gal ama magac saxa ku soo gal. Waa la isdiriri jiray, laakiin video la iskama duubi jirin. Dagaal qabiileeda waxaan arki jirnay weligeed boqolo waa la jebi jiray, waxna waa laga dili jiray, laakiin waxaa la samey jiray qoladii laga roonaado meydkooda iyo dhaawacooda waxaa loogu dhiibi jiray reeraha kaloo kuwa isdagaalsanahaynoo meesha degan. Meel walba dadka isdagaalsadada ahayna degan. Haddii qole meyd ka cararta ama dhaawac, dadka kaloo meesha degan iyadoon video laga duubina loogu dhiibi jiray. Wax lasoo bandhigi jiray ma jirto. Dagaal qabiileed meyd la baahina weligiin ma aragteen? Waa ceeb, ceeb waa haso. Birmageydadana lama dilo. Waxaa igu maqaalaa maanta ina islaan waayeela midi lagu bireeyey. Warbila caleeg yaaqay, dumarka iyo odayaalaha iyo carruurta iyo dadka dhaawaca iyo dadka maxbuuska loo qabtay iyo waxaas shareecadu ma qabtay in la taabto. Hadda marka waxaas ka jooga, wixii qoray wato isdagaala waa gooni, shaydaana isku diray iyo dadana siyaasadeed leh, laakiin dhaawacyada iyo meydka iyo yaan la baafinin, yaan la baahin. Haddaa ninkan ka roonaato wixiisa dadka kaloo meesha degan ugu dhiib, ka leexo, video ha ka duubin. Duq waayeela ka leexo, dumarka ka leexo, carruurta ka leexo, odayaalaha ka leexo, dhaawaca ka leexo, maxaabiista ka leexo. Birmageydaa la yidhahdaa. Soomaalidu dhaqanay leedahay, waana dad muslim. Cayaarta joojiya nimayow. Taa waa taasaa. Xogtii sirdoonkan xalay bixiyey, saaka khawaariijtu waxay soo weerareen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana la fashiliyey. Jidgooyooyina loo dhigay, maynaba soo gaarin bartilmaameedkooda. Anigu ma ihi dadka waxay arkaan iska soo tibiyo. Shabaab badana waxay iska dhigaan qof xog ku siinayo, lambara feegahay kugu soo wacaan, waxay ku leeyihin qaraxa inta soo maray, si dadka loo qalqalgelsho. Anuu marka maalin walba ama intaa la qarxina ama intaa la gala ma iraado. Xog sirdoona dhammaystirnaan keenaa, hala digtoonaadaan dadka dhahaa. Nuur Dugley soo weeraraan khawaarijta saaka, laakiin meel ka horreysaa loo galayoo dadku diyaaray ahayn, xoga sirdoonaa lahay. Waa in la digtoonaado marka, hadday macawisley tahay, hadday military tahay, meel kasta kacdoonka Soomaaliya. Nimayahow, ciidamada hal meel laysku keeno waa in la joojiyo, difaacyada waa in la kala sikiyo, sirdoonkii sahanka waa in la badiyo. Qaab jamhadeeda hadda Soomaaliya loo dagaalamo haya waa in 10 10, 20 20, 30 30 loo diro. Sahan waxa la yidhaaha jiro, difaacyo difaacyada ka horeeyaa jiro. Nuur Dugloo kale saakasay wax u dhaceen, lambar one waa ku faraxsanahay, arrin fiicana la sameeyey. Mayna soo gaarin meeshay rabeen, meel ka horeysaa lagu fashiliyey. Marka xogaha sirdoonka oon idiin keeni doono, waxaana sakuurayn idiima keenayo. Wax qof shabaab ahoo qof caadi ahoo kacdoon iska kay dhigay iisoo sheego beenoo dadka lagu maraabay idiima soo sheegayo. Khawaariijtu waxay sameeyaan cawada Beledweynaan galaynaa, xog aha laga helaa, markaas Buulo Burtay u socdaan ama Jowhar. Khawaariijta si fiican aan u aqaana. Hadda habeen hore, habeenkii ka horreeyoo kale, dhaqdhaqaaqay sameeyeen iyo xogaha ay bixiyeen waxay ka dhigeen Galhareeri in lagu socdo, si marka xagga loogu jeesto Burdaar oo 300 kilomitir u jirtay weerareen. Xalay oo kale bartilmaameedka waxay u ekaysiiyeen meel Hiiraan ka mid inay ku socdaan. Waxaa lagu arkay iyagoo wato qoryahan garabka laga tuuroo kale iyo dhaqdhaqaaqyaa la arkay. Waxay aadeen marka Shabeellada Dhexey aadeen. Marka fiiraade nimankan marka qob moose inta kaaga tuuraan.
Xaggaasaa marka waxaa u malaynaysaa wax dagaal loo ekeysiy oo meel kale, markaas meel kale ku socdaan. Casharka laga baran karaa wuxuu yahay marka guud ahaan Soomaaliya kacdoonkeedoo dhan ina difaac la wada xirto markii hal meel dhaqaaq laga arko. Haddii lagu yidhaahdo degmada Balcada Shabeellada Dhexe qaraxa ku soo socdo, waa ina degmooyinkoo dhan laga digtoonaado. Markaas waxay u socdaan meel kale, ama Hiiraan ama Galgaduud ama Jowhar ama meel kale u socdaan ama Cadale. Khawariijta marka waxaa fiican sirdoonka aad ka heli kartid iyo qaab dhismeedkooda iyo marin habaabintooda iyo brobagandadooda inaad si fiican u taqaanid. Haddaad aragto ayadoo koonfura duulaan lagu leeyahay loo socdo, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa markaas inay bari iyo waqooyi u socdaan nimanku, bari iyo waqooyi inay u socdaana laga yaabaa. Marka nimankaas sirtooda iyo xogtooda anaa idin keeni haynaa, ka eed la'aada adinka. Waxaa jira kuwa dadka marin habaabiyo ama been u sheego ama ayagaas oo dad kale iska dhigo oo sirta dhinac kale ka baxsho. Nimayow, Booco hadda dagaalkan laga sheegayo nin dhinto inta lagu soo qoraana waa arkaa, warka ma haayo. 10 daqiiqo ka hor waraa isoo gaaray Booco qarax iyo rasaasaa la isdhaafsaday. Warkii waa raadiyey, dhowr taleefanna iima bixin, talisyo kaloo ka fog markaan wacayne qof walba waxba ma ogiyo yiri. Marka waxaa laga yaabaa Booco inuu hadda dagaal ka socdo, welina warka la maqal. 10 daqiiqo ka hor lifekan aa laysoo gaarsiiyey xogta Booco inay wax jiraan. Haddana intana comitiska hadda waa ka arkaa, laakiin hadda Beerxaan oo kale markaan wacay, Tarasheenta wacay, Halgan wacay, meelaha u dhadhow oo dhan, Beledweyne wacay, xogta weli ma wada gaaran. Wax cusub oo 20 daqiiqo gudaheed inay Booco ka jiraan waa laga yaabaa, laakiin wararka dambaa ku heli kartiin. Sida kale guud ahaan jooga waa mid degan. Halkaas weeraraysaa ka khawaariijtu soo qaadeenoo xaladii hore laga sii warhayay deegaanka Nuur Dugle ee Shabeellada Dhexe waa la fashiliyey. Jawigu waa mid nabadeed. Arrimaha Booco saacadaha soo socda ogaanaysiin. Kolley waxbaa ka jiro, qarax iyo risaasuu qof ii sheegay. Qofka warkiisu qabyo ahaa, iima dhammaystirin warka qabyadaana necbaha. Anu waxaan jeclaha markii qof wax ii sheegayo in lay babayaaniyo oo lay sharaxo sharaxaad. Qofaa marka wuxuu ii soo qoray Booco qaraxna waa dhacay, risaasna waa laysdhaafsado uu yidhi. Asigii haddaan raadiyey waa waay, isla asigii iisoo qorayna waa waay, dadkii u dhawaa iyo talisyada u dhowna waa ka waay warkii. Hadda marka hebel Allah u naxariistay haddana arkaa isla lifekan anoo ku jiro. Ribaadareyaalo, marka hala fooljignaado. Waxaa kaloo jirto niman 28 nina oo Shabaaba oo maalintii Burdaar kuwii la baacsaday ka haray oo jiiray oo Nuurfanax hoos ka soo maray oo gadaal laamiga ka gooy oo kor iyo darow tegey, Baar Dhabaqay isla habeenkii soo mareen, Ceel Hele kor ka soo mareen, meelahaanay ku jiraan. Marka kortaasay ku jiraan waa 28 nin, buraashada biyahay wataan iyo bur meele ay ku cucuneen iyo dad arkaa sheegay oo ka fakaday. Waa 28 nin oo jaqdaas ku jiro. Wax ay wadaan in isa soo dhiibi rabaan, inay meel isku qarxin rabaan, cid taqaana ma leh. Garabkooda wuxooda ku wataan, duurkaas Ceel Hele korkiisa ku jiraan 28 nin wa nimankaas ayagana dhaqaaqooda waa lala socdaa. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Dagaalka Shabeellada Dhexe hala joojiyo, dadka oo fiidiyooda laga duubaa hala joojiyo, tuulooyinka la gubaa hala joojiyo, dhaawacyada oo midida lagu dhammaystira oo lasoo duubaa haddana hala joojiyo. Ilaahay ha laga cabsado. Rag waa isku dhacaa, laakiin wixii la arko dhaqan xumaa layskulama kaco. Waa la isdareeri jiray, waa la kala roonaa jiray, waa la xaaltami jiray, laakiin in oo midi laysku dhammaystiro oo duq waayeela la dilo oo dukaan la gubo. Waxaan arkaa nin life ku jiro dhahayo bisiinka u badi, bisiinka u badi, sokorta nooga soo jiid dukaanka, sokorta nooga soo bixi, sokorta ka soo bixiya aryaa, bisiinka u badiyo wuu leh. Waa nin Ilaahay ka cabso, abaaraa lagu jiraa, dadku waa baahan yihiin. Intaa gubi laheed ma aduu iska cuntid? Intaa gubi laheed ma cuntido? Hadda tuug dhiig muslim banaystaaba tahay, dhiig muslim qof banaysta ma hadda sokor xaaraana ka baqaayo? Waa maya, naf muslinaaba goysee, ma sokor xaaraana wax kaa dhibayso? Adaaba xaaraan ku dhalatay markii hore. Nimayo, marka Ilaahay ha laga cabsado. Dadka siyaasiyiinta oo meesha ka soo jeedo iyo dadka odayaalaha iyo dadka samaha jecel, nimayo, dadka hala kala celfo. Kolley shaydaana ka adeegtay, Shabaaba si dadban u isticmaalay, maamulka Hirshabeella isku diray. Dadka hala kala celsho, yaan laysa silacdilayn, yaan midi laysku dhammaystirin, yaan guryaha layska gubin. Sidii ragga xabadaha layskugu dagaaltaa, weligeedaa laysdagaali jiro, wax cusub maaha. Taasna waa intaan dhihi karo oon ku beeri karo.
Ninka hadda gartay inuu duq midi ku bareeyo, hadda kolley aqli lagama sugaaye, gacanta ha laga soo qabto, ummaddana ha laga qabto. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Wararka boocana waa keeni doonaa insha Allah.